Aqalkani sanadkii wuxuu leeyahay laba kalfadhi. Sida xeerkeenna uu sheegayana, kalfadhiga koowaad wuxuu ka bilaabmaa 15-ka Janawari, wuxuuna ku dhammaadaa 15-ka May. Halkaa hadda waxaa ka cad kalfadhigii koowaad sidiisaba wuu ina dhaafay. Haddana qodobkaasi kolkaa wuxuu u baahan yahay saxitaan. Waxaanan hadda ka bilaabaynaa kalfadhigeenna koowaad taariikhda 16-ka Abriil oo ahayd maalintii ugu horreysay ee aynu fadhiisannay ayaynu ka bilaabaynaa. Taa micnaheeduna waxa weeye kalfadhi kasta wuxuu ka kooban yahay 4 bilood iyo 2 bilood oo fasaxa. Marka maanta waxaynu isugu nimid iyadoo uu muddo dheer inagu raftay guddoonkii, waxaan u jeedaa guddiyadii aqalku, oo ahayd yacnii inaynu mar hore samayno oo aynu kolkaa hawlihii aqalka gallo, oo ah guddiyada markaynu dhisno, guddoomiyeyaashu waxay ka mid noqonayaan guddiga joogtada ah oo ah hay'adda ajandaha kalfadhiga diyaarinayso. Marka maanta waxaynu joognaa, waxaan ku dhawaaqaynaa guddiyadii oo la shaacinaya. Kadibna waxa weeye guddi kasta 7 cisho inuu ku soo diyaariyo barnaamijkii shaqo ee kalfadhiga uu guddigu qaban lahaa iyo guud ahaan aqalkuba qaban lahaayeen. Waxayna taas ka imanaysaa qorshaha marka la keeno guddiga joogtadii intuu fadhiisto inuu ajandihii shaqooyinka aynu qaban lahayn ay soo diyaariyaan, kadibna kolkaa aqalku uu ku howlgalo jadwalka la soo dejiyey. Marka maanta waxaynu isugu nimid inaynu guddiyadii ku dhawaaqno, kadibna guddiyadu guddoonka guddi kasta sidaad u soo qorteen baan ugu samaynay. Kolkaa guddi waliba wuxuu leeyahay guddoonkiisa. Intaa waxaan ku darayaa guddi walba waxaa diyaar u ah xafiiskii ay ku shaqayn lahaayeen iyo xogeyihii la shaqayn lahaa ayaa diyaar u ah. Marka waxaan filayaa maanta kolkaynu guddiyadaa ku dhawaaqno inay 7 maalmood gudahood yacni waa ku soo diyaarin karaan barnaamijkii shaqo, qorshihii shaqo ee ay kalfadhigaas.